Asxaabta qaaliga, maxaan ku haysanaa maambusterkeeni busta ayuu kicinayaa. Inaba caadi masiikeeni way ay gaarta alaabta, maasha Allah. Walaalkeena sida quruxda badan oo noogu socodsada u gaarsiinay, maasha Allah. Marka asxaabta, maxaan ku haysanaa nuur calaa nuur, nuur calaa nuur. Waa arkaysaa, waa alaab inaba caadiyan ah, herbal eh, maasha Allah, waa macaan kaa dhigaayo. Marka asxaabta qaaliga eh, waa inaa boorka laiska qaado maalin maalin. Waxaa fiican inaa guriga ku kacdid, aa guriga iska hagaajisid, baraanbarta kugu jirta iska saartid. Ina aan isoo caysid maahan, baraanbarta iska hagaaji oo kugu jirto, afka iska cadeey, isnadiifi, laalaabta iska hagaaji. Haddaa qof laalaab badan tahay, waxaa fiican markasta inaa is hagaajisid. Mahey gabar kaa yar oo social media ku jirtaa ku mashquule, adoo habar weyn ama gabar weyn eh, ma fiicna gabar washa inaa ku mashquushid. Waxaa fiican adiga isku mashquushid marka hore, inta aa isnadiifisid. Laakiin qof bini aadan ku mashquula oo iga yar aan taas yeelay maba ahbo, maba ah taas, maba yeelay maanta taaganayno asxaabay. Kaas waa iga badbadisay asxaabay, waa iga badbadisay, waa dulqaadan waalaanka ma dulqaadan karaani, dulqaadku waa iga dhamaada asxaabay. Marka is hagaajiya oo guryaha iska nadiifiya oo markaas kadib ani soo caaya haa. Laakiin gurigayga wasaqay ayaa jijacdii caana inaa mobilka soo qabto kuwaniini, wallahi ma fiicna asxaabay. Waxaas oo kale waxaa fiican qof bini aadamka inuu mashquulayo inaa adi isku mashquushid oo maaragta nuur calaa nuurkaa marsid, maambustarkaada wadaadka asiisid oo busta uu kaa kiciyo ayaa fiican. Markaas waa aragtay maambustarkeena kan si busta kaa kiciyo, marka busta kaa kiciya adna kan isku dhoob, nuur calaa nuur, waa aragtaa. Kadib jijacday soo caay, gurigana baranbarta ka saar, waxa dhan hagaaji, musqush iska hagaaji yaa. Laakiin jijacday meel inuu soo fariista soo caana labada xab comment oo soo qoraa, xasaa laga qurux badan gabar walaasha eh oo intaa dhila jijaba macaanta hor u soco, maasha Allah. Walaa alaabaa soo saarto ku faraxsan intaa dhiled astacay uu bedele anuu ku faa'iideeyey oo walaasha eh oo kaa yar, 100% kaa yar aa caay ugu bedelaysiin. Maxaa jira ya sababta caadi lagu bedelaya? Xitaa ii sheega balani, maxaa idinka haleeyay maanta? Aniga waxaa rabaa wax niiga haleeyay inay ii sheegtiin, waxaas iyo waxaasaa naga haleysay, waxaasaa kuu haysanaa, waa niiga soo garbaxaya. Laakiin aniga caay ma u dul qaadan kara saxaabay. Haddaa isoo caysi, haddaa isoo ammaantiin, ani isku mid ayaa ii tihiin. Soomaali dhanna waa mid, wax kala saari kara ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhahay qabiilka isku aqoonsada, ha isku kala saarina. Qabiilka marka waxa loo soo dejiyay waxay tahay in laisku aqoonsado, ma ahan in laiskala saaro oo laiskala faquuqo oo qofka la riixo, qofka lasoo dhaweey ma ahan. Qofkan waa maanta waa riixdabo, qofkaana soo dhaweysa, qofka maanta aad soo dhaweysatay ayaa laga yaaba beri inuu banaanka kuu saaro, qofka aa fiijinaysa uu kusoo xaray ayaa laga yaabaa. Marka asxaabta qaaligay, salaanta taa maanta waa ilooba asxaabday. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligay, waa idin salaam meel baa jirta Soomaali weyn, walaalayga qaaligay, inta ayaa idin salaam, waa idin jeclaa markasta, waan idin taagana markasta, waa niin faa'iidaya asxaabta qaaligay. Waa artay maanta wax jijacday u xanaaqsataa, waxaa waaye waa laga xanaajiyey xalaya. Waxaa la ii sheeg had soowaale waa waalatay, soowaale so saas u soowaalaa la yidhahyo. Marka soowaalada lii qoran waa dhaleed garay, because qof waalan ma ii, qof miirkiisa joogo oo tamaam aha ani. Haddii maanta waalana gabsaar weyn ma soo xirteen, meeshaana ma soo fariisteen, sax khamaar ma soo xirteen madaxa. Waxaa sameyn lahay gabsaarkana inta saar maar aa timaha las dhan qaabsan lahay. Laakiin timahayga ma rabi in la arka, macuuraday in la arka ma rabi. Timahana soo xirteen inta kusoo fariisanaan maamulyiin camal. Maanta dee qofku dayanaysta maamulyiin oo kale ma lagu daydo, waxaa lagu daydaa dadka horumarka jecel oo businesska sameeya. Just ayaan bilan oo kale waa aragtay horumar inay sameysay, meesha harta ay gaartay, maasha Allah. Ma aragtay combination meesha rabeen adduun weynaha ay gaareen, qoftaas oo kale ayaa lagu dayan karaa maanta. Laakiin maamulyoon iyo maam farank iyo dabacasar dad lagu daydo ma ah. Dadka city waxaa lagu dayan karaa qofka horumarka jecel oo gabdhaha Soomaaliyeed u faa'iideeyo oo kambaniyo waaweyn leh ayagoo lagu dayan karaa maanta. Marka asxaabta qaaliga, qofkaas oo kale ayaa lagu dayan karaa oo kambaniyo waaweyn leh, maanta adduun weynaha laga yaqaano. Laakiin maamulyoon oo kale oo timaha soo xiirinaysa ama caaraha lagu aasa dhehaysa intay bambaasi imaatee. Marka anigu dayana kuwaansa anigu muwaasi ma ah, ma waalanayo macnaha. Ani meerkay ugu jooga, alxamdulilah, qof oo waxaa ahay meerkeeda juusta eh oo waxba ka maqnayn ahay, alxamdulilah, shukri Ilaah ayaa mahad usugnaatay, Ilaah ayaana mahaddaas iska leh. Marka asxaabay, aniga waa isoo cayseen, waa isoo aflagaadeyseen ya sinama laga yaaba horta inaa horumarka usii fariisiiyo ama inaa YouTube-ka qof xun oo fariisa oo maarata wasaq ah waxa uu soo qoray inaa ugu fariisto ma laga yaabo. Waa sii wadanaya me, waa sii hadlaya welibo. Marka saxaabta quruxda badan, an waa isoo caysiin, waan isoo amaantiin, mana kala jecli walaahi billaah. Xataa commentiyada marmarka qaar maba aqriyabo, maxaa ka aqrinayaabo? Waxaa kasoo qaataa dadka fiifiican, aan dadka fiifiican iyo dadka xunxunbo isku mid ay yihiin. Bas caayadan waxay tahay dhiirigelin, isoo caaya, isoo amaana, waa walaashin idinka yara jijacday, qof kale ma ahan, ayada leewayno. La joojiyaa banaan, la jiifiyaa banaan.
Idin leemahohe yaabaahe wajarti leemaho wajar wajarti leeba asxaabi. Marka jacdii idin jeceshaa waa aragteen. Markaas waxay idiin soo gataa wax qurux badan. Maambusar hadhiin Nuur calaa Nuur, Aflax Beauty Care, isha kareemkeeni kaleento, kobciya cream, maasha Allah. Asxaabta qaaliga, waa idinka faa'iidaya markastaba. Marka asxaabta qaaliga ee walaalahay aan jeclahay, ana waa idin taaganaa, madaxa korkiisna waa ii saaran tihiin asxaabe. Marka shal dad badan ay soo dheheen, "Maama faranka noqo, maamalyuun noqo, timaha iska soo xiir." Ana timaha inaan soo xirto halkaan ma soo fariisan dooni, insha Allah. Ilaahayna taas ha iga kori ayaan leeyahay. Madaxa inaan soo xirto halkaan soo fariistaa, Ilaah ayaa ka magan gala taas inaan sameeyo. Marka asxaabta qaaliga waa idin jeclahay markasta. Ilmihii ayaa qaylinaya, haddii qayli ama qajaca maqlisin iyo dulqaata, tafadaali saana, fadlan iyo dulqaata. Marka waxaa waaye afkiisa waa xilliga meel xun ayay kala fahanteen. Marka saxaabay, ada isku mashquul inta jijacdee walaasha kaa yar isku mashquuleed, isku mashquul adiga ayaan ku leeyahay. Aniga ha igu mashquulin, naag loo mashquula ma ihi. Yaa saxaabta qaali, waan idin jeclahay markastaba, waa idin taaganahay, ma fahanteen? Marka waxaa fiican inaad isku mashquushid, kareemkaada soo dhac, ilmahaada, ninkaada, xaajigaada daryeel. Aniga daryeelkaa ma baahni, ha igu mashquulin. Ilmahaada iyo ninkaada guriga ku filnaaw, naag iska adaga noqo. Jijacdiibka ku mashquulaysid adoo iska adag oo maaragta nadaafada ku dadaashay oo xaajigaa cuntada miiska u saaran, ilmihii bambaaskooda ugu arkeenin. Markaas oo kale jijacdi ku mashquul haa, laakiin jijacdi ku mashquula waxaas ma fiicna. Marka waxaa fiican inaad isku mashquushid, isku mashquul horta marka hore inta adis cajabi alayle waxaas dhahdaa ha guri kale baa ka dhigtay, cuntada xaaji baa u diyaarisay, ilmihii alayle waa sixisay. Markaas oo kale taleefonka lasoo qaatay ayaa comment qurux badan ama xun lasoo qoraa. Laakiin comment xun lasoo qoraa, gurya isdhexyaalo lawaa iskor saaraa. Bilaa caleeg yaa ma fiicin taas oo kaleeto. Qofka walaalkaada eh ma lagu mashquulaya, waa adaa lasku mashquulaa. Marka ana waxaa taaganahay u mashquulna saxaayo idinka yaraa 100% way dhali kartiin dhammaantii. Wax meesha ku jira dhan way dhali karaan. Ani beentay miya? Beentay ma way dhali kartiin, 100% way dhali kartiin asxaabay. Inta i taqaana i taqaana, inta i taqaanin waxaan leeyahay hadda ayay baran doontiin insha Allah. Barasho horteedana waxaan leeyahay ha inicin. Aan dadka ma nici, inaan soo dhaweysta mugid, inaan naco ma jeclaan, dadka inaan fogeeyo kuwa Soomaali waa walaalaheeya. Qof maanta aa fogeeyey oo qofna soo dhaweysto, waxaa laga yaabaa qofkaas inuu beri ka maalin u baahdaa laga yaabaa oo as dhaho, "Hebli maalina fiijisee, maantana u baahan tahay, maxaa sameysaa?" Marka qofka walaalkaada eh, ama jareer ha ahaado ama jilaac ha ahaado, waa lasoo dhaweystaa. Boona waa lasoo dhaweystaa, jareer jilaaca kaleed maxaa waaday boon midgaan aa lasoo dhaweystaabo, because waa laba qof oo walaalo ah. Soomaalina waa walaalo, kulligood waa walaalo, wax kala saari karaa waa jirinba, maasha Allah. Marka saxaay, waa idin jeclahay. Subscribe iyo like, share, comment waa xaggiina. Marka saxaabe, hadda baal ma aragtay sheegay ay kaa yihiin maro wuu ku anfacayaa. Hadduu maro kaa yahay wuu ku anfacayaa. Baalkan waxaa waaye baalka u roonay naasaha waa la marinaya, waa maasha Allah, inaba caadi maa horta baalkan wallahi. Hadduu maro kaa yahay, hadduu maliil kaa yahay, wuu ku toosinayaa, waa aragtiin. Marka gabdhada Soomaaliyeed qurux badan, isku roonaada oo kor isku qaada, asliidina. Gabdho qurux badan ayaa tihiin, xuurlacayn ayaa tihiin, maasha Allah. Aninta iskaga bixina. Marka waa ku jiraa, maxaa Soomaali ma dhino, intee Soomaali ahay, maxaani naas dhala ahe, Soomaali ahe. Dadka dhahay sheegay Soomaali ma tiid iyo anada Soomaaliya Ugandes maa macnaa mise waxaa ahay Portugiis? Naan Soomaali ahayn ayaa adiga waxaa ereyga qaldan soo qoraya. Soomaali iska dhala ahay weliba. Adi kaale iga saar, kaale iga saar adigaale. Soomaalina ahay waa lii jeedaabe, dhiigiyaa dadka diideyninbo. Maanta dilaami isliili wajiisanaya isdhahaya qofta ninta mishaag madow miya, Kenyaatiga ma isdhahay. Ilaa qofka dhiiga ayaa dhaqaaqaya. Qofka Soomaaliga waa la yaqaanaa. Hadda qof yar oo wax ku dhacay laamiga duu yaalo waa dareemi karnaa anaga Soomaali markaa nahay. Alle hebel baa xagga yaala, heblaaya xagga taala, wallahi maan socona laga yeela waa dhehaynaa. Laakiin madow muxuu ku yahay? Maxaa naga gale anaga waddankii joogna dhahayna, maxaa naga gale? Ama unaxna mararka qaar damiirka ku siinay qof bini aadan horta inaad dhahdid maxaa iga gala, inaad dhahdid damiirka ku siinayninbo, because dhiigga waa cajiib sideeda banaanbo. Waxaa isleesa Allah hebel maalin baa taqaana, wallahi maanta xaggaas uu yaalaa. Wallahi waxaa kuu soo laabanaysaa maaragtay barnaamijyo badanaa isla soo marteen ayaa jira. Horta adduunka waxaa lifekuu badan yahay mar kastaba. Marka asxaabi, maanta anaa faraxsana lifekii xaliisoos daayay, lacagtan waxaa leeyahay mar dhow helaysaa. Marka asxaabta qaaliga, alaabta inaba caadi ma aha. Mara hadday tahay, hadday malil ee tahay, hadday kuu yarar tahay, way kuu kordhinaysaa. Inaba caadi ma, maasha Allah. Wallahi billahi, ani horta waa ka helayba. Yaa horta ma aragtin asxaabay? Si fiican ma aragtin? Iga fiiriya bal. Ayaka miyaa mise naftirkooda ama ho?
Markaas xaagay damiirka ay kusiina qof Soomaali ama qof Kenyaati ah ama qof maaragtay gaalnimadiisa haysta ama islaamnimadiisa haysta se u taalaa, mogtahay. Laakiin islaamnimada wax lagu faana, diinteena Islaamka ah free waay, waa aragteen, wax kasta free ayuu Ilaahay nooga dhigay. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahadda iska leh. Marka waxaa fiican, asxaabay, diinteena, maasha Allah, adoo hadda maarata wax samaysa, Ilaahay haddaan u laaban kartaa, adhigi kartaa Ilaahay adaa qof raxiim ah iyo cafi dembigaasaa galay. Ilaahay markastana toobadu waa furan tahay. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa nimcaasna siiyey, maasha, nimcaan ku faraxno oo markasta maaragtay aa haysana, alxamdulilah. Hadda gaalada waa aragteen, wallaahi waxay dhahaan hasha maalin aad soomayn, waxay dhaheen 2 maalin oo dhigmata. Annaga hal bil ayaa soonnaa, maasha Allah. Iyo inta Khamiista iyo Isniinta soonta oo sunnada ah, sunna waayaa lahay, maba laguulaa sooma sunna waa soomi kartaa, ma waa dhaafi kartaa. Gaalada waa aragteen, way soomayaan hal maalin iyo hal habeen dhan ay soomayaan, markaas kadib kadib ay furayaan. Annagana hal bil, maasha Allah, waa nimcad Ilaahayna siiyey, alxamdulilah. Diinteena barakaysan, alxamdulilah, Ilaahay noo zaa-idiyo, alxamdulilah, ayaa mahaddas iskale. Asxaabta qaaliga, marka like iyo share iyo commentiga hey asxaabay haygu iloobina. Walaashiinina iga yarada maskiinta aheyd waaye oo maaragta duurka laga soo celiyey. Yaa asxaabta qurux badan, waa idin jeclahay. Bye bye, asxaabta qaaliga, maasha Allah, walaalahayga. Marka asxaabay, waxaa idinka tegayaa nabad iyo barwaaqo ina igu noolaatiin, iyo bashbash iyo barwaaqo baan jirhaa, bashbash iyo barwaaqo ina igu noolaatiin, maasha Allah. Ilaahay wadankeen berisamaadka noogu soo celiyo, insha Allah. Marka asxaabi, waa idin jeclahay. Subscribe ha igu iloobina. Walaasha Jiijacadey, adigana isku mashquul, aniga igu mashquulin, waa walaasha kaa yar oo 1001 jeer kaa yar waaye, maasha Allah. Asxaabta quruxda badan, waan idin salaamayaa, waxaa idinka tegayaa nabadgelyo, kulan dambe xiiso badan oo farxad badan, insha Allah. Waxyaala waxaa keeni doontiin farxad badan, insha Allah. Waxaa idin soo wadaa, asxaabey, dadka maaragtay qabyaalada lafaha ka gashaa, waxaa usoo wadaa daawo ka dhaqi doonto mardhow, insha Allah, oo qabyaalad dhan joojin doonto ayaan soo wadnaa, insha Allah. Asxaabey, waan idin jeclahay, horumarkiinaan jeclaa mar kastaba. Subscribe-kana ha iga iloobin, iyo like iyo share iyo commentiga waa xaggiina. Dhagagac soo siyadii soo caami soo amaan nigni tala waxa ii galaanin, wax ii gala jirin.